Sacdiyo Cabdi Yuusuf. Sacdiyo Cabdi Yuusuf waxay ahayd gabar digtooreyse oo ka shaqaynaysay isbitaalka Erdogan, qaybta gargaarka degdegay ka shaqaynaysay, haddana qaybta lafaha iyo bukaanjiifka ayay ka shaqaynaysay. Shaqadeeda ayay ka baxday, waxayna ahayd gabar umulo oo u joogo cunug 3 bilood jiro. Shaqadeeda ayay ka baxday. Markay shaqada ka baxdana waxaa dilay ciidamo dowladda oo kolonyo ah oo militari ah oo maraya isbitaalka xoogga. Annaguna waxaan codsanaynaa, maadaama ay naga baxay lafdhabar oo ku tiirsanaayeen reerka iyo isbitaalka ay ka shaqaynaysaba u ahayd xibin weyn oo ka baxday, cadaalad ayaan codsanaynaa. Ilaa haddana waxay noogu jirtaa farinjeerka isbitaalka Digfeer, mana aanaan aasan oo waxaan sugaynaa dad dhibanayaal oo waxaan ahay cadaalad sugaaya. Sacdiye Cabdi Yuusuf waxay ahayd lafdhabar hooyo haysata shan caruura oo uu yaryahay cunug 3 bilood jiro. Waxaa dhalay walaalkay iga weyn. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda iyo qof kasta oo ka geysan kara, gacan ka geysan kara aan ku heli karno cadaalad. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan nahay dhibanayaal oo ka baxay qof u ahay lafdhabar ay ku tiirsan yihiin. Waxaan codsanaynaa cadaalad ballaaran inay hesho Sacdiye Cabdi Yuusuf iyo guud ahaan dhallinyaro. Waxaa maalintii la arka dhimato lafdhabar ah oo wax barteen oo hami iyo hiigsi kale waddanka iyo dadkooduba oo kale. Maalintii la arka sida Sacdiyo u dhimatay, waxaa u dhinto gabdho iyo wiilal waxbartay oo dhallinyaro ah. Dhammaan waxaa codsanaynaa cadaalad inaan helno, cadaalad baahsan inaan helno, inuu qof walba oo sida Sacdiyo ku baxay inuu asaguna cadaalad helo. Dowladdu inay cadaalad u muujiso dadka dhibanayaasha oo dadkoodu ay sida Sacdiyo u baxdoo kale u baxeen. Annaguna waxaan codsanaynaa, haddaan nahay familka ay ka baxday Sacdiye Cabdi Yuusuf oo Rooble, cadaalad ballaaran inaan helno. Gabadheennii waxay ku jirtaa faranjeerka, mana aasanayna ilaa aan helno cadaalad nagu filan oo na kaafi.